Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad, sidoo kalena falanqaynta qaybihii ugu xisaab badnaa uguna macaanaa baa inoo soo socda. Daawadayaashan qiimaha leh, haddii Eebbe idmo, aan ku bilaabe saddex nin oo muslimiin ah oo liiska madow la geliyey ama waxa loo yaqaano no fly list, oo inaysan safri karin oo ka dhigan tahay inaysan dalka Maraykanka ka bixi karayn. Hadday ka baxaanna, yacni ay adag tahay si ay uga baxaan, marar badan maba kama bixi karaan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqooda la xadiday ayaa waxay ku guuleysteen ugu dambeyntii dacwadii maxkamadda sare ee dowladda Trump ay gudbisay. Horta nimankanu maxkamadda racfaanka ee dalka Maraykanka ayaa horay waxay ugu xukuntay in laga gardaraa oo FBI da, hay'adda leedahay dalka Maraykanka arrimaha gudaha dambiyada dabagasha, ay gardarro iyo godob ku samaysay kadib markii nimankaasi qisadoodu ay bilaabatay xilligii uu qaraxyadii ka dhaceen magaalooyinka New York iyo Washington. Waxaana waagaasi nimankan oo saddex nin ahaa oo muslimiin ah ay laba ka mid waxay degan yihiin, horta waxay deganaayeen magaalada New York. Waxaana labada New York deganaa la kala yidhahdaa Maxamed Tanfiir iyo Jamiil Alqiba, halka ka saddexaadna uu deganaa Connecticut oo la yidhahdo Nafiid Shinwari. Saddexda nin FBI-du waxa ay ka codsatay inay la shaqeeyaan oo shaqada ay u qabanayaanna ay noqoto inay u basaasaan bulshada muslimiinta ah ee dalka Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaan deegaano loo cayimi doono. Saddexda nin way diideen markaasi si markii hoose loola kulmay in la tashkiiliyo oo dadkooda inay basaasaan, muslimiinta inay basaasaan, way diideen. Waxayna sheegeen sababtay u diideen. Waa xogtii hore. Marka intaana sheekada cusub idiin soo gudbin, nimankaasu waxay FBI-da u sheegeen, waxaa la hayaa transcript, waxaa la hayaa hadalkii laga qoray. Waxay u sheegeen arrin aad iyo aad cajiib u ah runtiina, qof kasta oo iimaan iyo muslimiin ku jirto hadalkaasi inuu aad iyo aad u weeleeyo ay tahay, lagana yaabo tan Ilaahay subxana wa tacala inuu ugu naxariistay nimankaasi. Waxay yidhaahdeen: "Waanu diidnay dalabkiina, waayo diintayada Islaamka iyo iimaamkayaga ayaanu dhaawacana haddaanu bulshada walaaladayada muslimiinta basaasno," bay dheh. Cajiib. Saddexda nin waa laga yaabaa inay is ogaayeen, inaysan is ogeynna waa laga yaabaa, laakiin isku qowl bay ahaayeen, hadalka laga qorayna saasuu ahaa. Kadibna FBI du waxay ku samaysay nimankii, ayagii bay blacklist gareeyeen oo iyagii bay ku qoreen inay dembiilayaal aan waddanka ka bixi karin ama dad la daba socdo ay yihiin oo waddanka aan laga bixi karin. Haddaba 2013-kii barnaamijku soo bilowday, maxkamaduna waxay maxkamadaha hoose dalka Maraykankuna 2013-kii go'aan ka gaadheen, waxayna sheegeen in nimankaas laga gardaraa, xuquuquna ay ku leeyihiin nimankii basaasiinta ahaa ee la dhiilgareynayay ama saas dabagalay. Xukunkaasna markii uu dhacay, maxkamadda waxaa wax ka damcay inuu wax ka bedelo Trump oo asagu maxkamadda sare ka dalbaday oo yidhi haddii wadadaas la furo, dad badan oo muslimiin oo boqolaal oo sida lagu sameeyey baa soo baxaya ee waddada naga xidha. Kadibna maxkamadda sare ayuu u gudbiyey. Maxkamadda sare maxaa ka dhacay marka? Sideedda xaakim ee maxkamadda maanta jooga, ila mid waa maqan tahay weli, sideeduba way u codeeyeen in dadkaasi xuquuqdoodii loo soo dhiciyo. Waxayna sheegeen in wixii maxkamadaha hoose ay xukumeen ay sax tahay, dadkaana la siiyo magdhow ku saabsan dhibaatadii gaadhay intii ay liiska madow ku jireen ama aysan dhoofi karayn. Waxay soo qaateen markaasi sharcigii 1993-dii la meelmariyey oo lagu ta'kiidinayay qodobka koowaad ee dastuurka Maraykanka, kaasoo la yidhahdo The Religious Freedom Restoration Act, oo ah dib u soo celinta markaasi xornimada diinta ee dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka wuxuu ka mid yahay dalalka diimuhu ugu xornimada badan yihiin. Waa arrin aan taas la xaqiri karin, adduunka oo dhanna ka jirta. Waxay yidhahdeen dastuurka Maraykanka ayuu xaqdarro ku yahay oo xadgudub ku yahay, bay dhaheen, in dad muslimiina lagu khasbay inay diintooda basaasaan. Sidaa daraaddeedna sideedda xaakim waxaa u qoray qoraalka xaakimka caanka ah ee sida weyn mar isaguna uga soo banbaxay warbaahinta caalamka markii 1990-kii lagu darayay ninka madowga ah, Judge ninka la yidhahdo Clarence Thomas. Wuxuu qoray: "Su-aasha halkan taalla waxaa weeye," buu yidhi, "ma tahay," ayuu yidhi, "arrin fiican ama arrin akhlaaqiyaadka iimaanka khusaysa," ayuu yidhi, macnaha qofku wuxuu aaminsan yahay khusaysa, in la yidhaahdo dadkan waxa ay haddan doonayaan waxa weeye dhibaatadii dhaqaale iyo tii nafeed iyo tii samcadeed ee ka gaadhay arrintan xaq inay ugu yeeshaan dowladda Maraykanka iyo FBI da oo gefmi lagu sameeyey. Marka lasoo koobo, buu yidhi, ha sidaa daraaddeedna waxay maxkamaddu amraysaa in dadka xuquuqdooda loo soo celiyo, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan loo siiyo magdhow ku saabsan xaqdarradii lagu sameeyey. Waxaana la tuuray gebi ahaanba in dadka lagu khasbo inay diimahooda basaasaan, ayaa la yidhi. Taas ayaana waxaa la sheegay in ay noqotay arrin aan loo kala harin, sida ay kusoo baxday go'aanka barnaamijka PDF-ka ay maxkamaddu ugu qaybsay warbaahinta. Arrintan ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen dadka saddexda muslimiinta ahaa uga mahad celiyeen horta hay'adda dhinaca xidhiidhka Islaamka iyo Maraykanka ee loo yaqaano CAIR.
Qareenka la yidhahdaa Nihaad Cawad, madaxa guud ee hay-addaas, ayaa waxa uu qoray, wuxuu yidhi waxaanu tano ahayd, ayuu yidhi, loolan kale oo dowladda Trump ay isku dayday in ay ku joojiso qaanuunka muslimiinta lagu beegsanayo ee muslimiinta gaadhaya, yidhi, 1.2 milyan ee dalka Mareykanka ku dhaqan, kaasoo ah, ayuu yidhi, in xataa xuquuqda marka dadkaasi laga qaado lala wadaago, ayuu yidhi, xogtooda shirkadaha shaqooyinka oo loo sheego dadkaasi inay yihiin dad oo dhibaato iyo argagixiso wada. Wuxuuna yidhi marakan waxa ay maxkamaduhu isgarab taageen, ayuu yidhi, dadka la dureeyey ee muslimiinta. Haddaba saddexda nin oo kasoo kala jeeda dalalka Pakistan, Afghanistan iyo Yemen ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyinka ugu waaweyn hadda ay tabanayaan ay tahay in iyaga iyo qoysaskoodii la kala irdheeyey oo dhoofi kari waayeen, in shaqooyinkii ay ku adkaadeen oo mar kastaba ay shaqo buuxiyaan ay soo baxaso in blacklist ay ku jiraan, dunida oo dhanna meel aysan mari karin, iyo in sharaftoodii lagu tuntay, kuwaasoo ay sheegeen inay u geysatay dagaal dhinaca qalbiga ah iyo dagaal dhinaca jeebka labadaba. Hagaag, dabadeeshana qiimaha leh, xaqa feeraha ka dilaacay baa la odhan karaa. Dabcanna waxay taasi daliil u tahay in aan cidna kugu khasbi karin inaad diintaada iyo dadkaaga midna aad basaasto oo aad adoo markaasi dowlad raali gelinaya, ilaahayna awoodiisa waad ujeedaa iyo xaqiisa siduu kugu soo dhicinaya, isla ayagii ayaa u hiiliyey. Daawadayaashana qiimaha badane, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee Morocco waxay ku dhawaaqday inay heshiis la gashay Yuhuud. Waxay sheegeen in cilaaqaadka Israa'iil la hagaajiyey. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay horta markii u horeysay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Mr Trump ayaa waxa uu sheegay in guul laga gaaray taariikhi ah. Wuxuu yidhi taariikh kale oo ayaa dhacday, ayuu yidhi, maanta, taasoo ah, ayuu yidhi, dalka labada dal ee, wuxuu yidhi, saaxiibadeena Israa'iil iyo boqortooyada Morocco ayaa waxay ku heshiiyeen in ay diblomaasiyad buuxda oo cilaaqaad ay samaystaan. Tani waa arrin kale oo, wuxuu yidhi, muhiim ah oo ka dhacday bariga dhexe, nabadiisana loo ambaqaaday. Si kastaba ha noqdee, waxa ay arrintan la sheegay inay Morocco ku bedelatay in Mareykanku uu aqoonsaday in gobolka galbeedka Saxaraha ay dhowaan barnaamijka xulashada ahna ayna kaga sheekeynay qodob iyo qodobna uu soo bandhignay, iyo sidoo kale barnaamijkii wararkii ka horreeyey kooxda halkaasi ka dagaalantay Polisario loo aqoonsaday gobolkaasi in ay dowladda Morocco yeelan doonto, taasoo taageero ka hesha kooxda, waxay taageero ka heshaa dalka Algeria. Polisario Front baa la dhahaa, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Western Sahara. Waxaana madaxweynaha Mareykanka uu sheegay in Morocco loo aqoonsaday halkaasi iyo dalkaasi inay iyadu iska leedahay, cidna aysan haba yaraatee aysan ka faragelin karin. Sidaa daraaddeedna ay ku bedelatay in Israa'iil ayaguna ay tuurta ku qaataan Morocco, ay ka mid noqdaan dalalka Carbeed ee dhowaanahan oo dhan saas yeelay. Goorsii horeysay ayaa dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale uu ka mid yahay Baxrayn waxa ay sheegeen in ay cilaaqaad hagaajin ay la yeesheen iyo Suudaan weliba. Dalkii afraad bay noqonaysaa Carbeed saas yeelay. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba falanqaynta gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, sidoo kalena barnaamijka kasoo qayb qaadan kartaan Horufadhi Media. Daawadayaashana qiimaha leh, lambarada halkaasi ka muuqda ayaad kaga soo qayb qaadan doontaa. Kusoo dhawaada, daawadayaashana qiimaha leh, qaybta saddexaad ee ugu dambaysa falanqaynta. Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad. Daawadayaashana qiimaha badan, waa barnaamijkeena dhinaca falanqaynta ee daljirka ah, barnaamijka dhinaca falanqaynta ah ee dowladnimada iyo weliba inaynu meesha aynu taaganayna horey ka socono mooyaane mid kale aysan jiraynin, damaca dalalka geeska iyo weliba kuwa kale. Dhinaca daawadayaashana qiimaha leh, intaanan horta ku bilaabin waxyaalaha waaweyn hadaladii ugu dambeeyay ee dowladda Soomaaliya ee dhinaca diblomaasiyadda, aan fiirino wadamada kale ee siyaasadda gobolka ina saameynta nagu leh. Waxaa ka mid ah Ethiopia. Dad badan waxay yidhahdaan Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia. Ethiopia waxaa ka jira dowlad. Ethiopiana dal ahaan waa dal aynu weligan is haynay inta badan taariikhda, marar kumeel gaadha mooyaane, oo dhowr jeerna waa arrintaa waa ka sheekeeyey, dhowr jeerna taariikho cadcad iyo barnaamijyo waaweyn baa idiin keenay inay xitaa mar safiir ku lahayd magaalada Taleex Ethiopia xilligii boqorka Islaamka Xilligii Ras Makaahil oo kale. Ethiopia markaa waa dal ku fiican in loo cudud dhisto. Kenya sidoo kale, dal kasta oo caalamka ka tirsan, dalalka isugu dhow ayaa isqaniini kara. Hadda waa aragteen Qatar iyo Sacuudi Arabia. Qatar oo dal yara waa Sacuudigu wuxuu ku dhici kari waayey inuu weeraro. Sababtuna waa laba arrimood. Waa kow, waa midnimo, oo midnimay 100% sameeyeen, oo dadkoodii baa midaysan, oo iyagoo wadankooda 2 saacadood wax ka yar baad kaga dhamaanaysaa ama saacad iyo wax baad kaga dhamaanaysaa dalka Qatar oo kale, oo kaga dhamaa oo gebigiisa waa xagga kale. Dadkooduna waa 300 iyo jarjar kun, saddex laab afar laab waxaa ka badan dadka wadanka jooga ka shaqaystay qurba joogta. Sidaas oo ay tahay, hadda ay yeeshee 30 laab in dalka badan oo ka dal weyn oo ka taariikh weyn oo ka maaragtay miisaan weyn oo ka saameyn badnaa sida iyagu islahaayeen Iyo dalal kale weliba usoo kaxaystay, waxna way ka qaadi waayeen. Markii fagaarayaasha caalamka la isdirirsiiyey la military waxba la iskaga qaadi waayo. Kow waa midnimo, labana dee saaxiib bay heleen oo Turkiga markiiba usoo gurmaday. Saaxiibtinimo wadan weyn markaad haysatidna waa waxyaalaha runtii faa'iidada leh, waana waxyaalaha runtii marmarka qaarkood la is odhan karo dowladdeena way ka gaabisay in ay wadan weyn ay ku tiirsanaato. Turkiga ha noqdo, Maraykan ha noqdo, cid kale ha noqoto, inay boqolkiiba weliba Turkigu aad iyo aad Soomaaliya ugu dhega nugul oo runtii usoo joogsaday, inkasta oo dee dowladda Soomaaliya maadaama uusan dalkii ku urursanayn oo aadan dalkii o dhan ka wada talinin, dee waxaad helaysaa siyaasiyiin badan oo dalal kale ka dhex hadlaan oo dhihi kara dee Turkiga iska daaya, 100% aad ugu dhawaanina, oo laga yaabo in dal kale adeegsanaya laakiin qof Soomaaliya uu yahay. Dee haddaynu aragnaaba oo aynu u jeednaaba in ciidankii xuduudda koobaad ee waddankeenaba meel xuduuda ciidan lagu huba jooga, dadkeeni ay leeyihiin oo siyaasiyiinteeni ay shirarka kaga musanaabayaan oo ay leeyihiin waa ciidan maleeshiyaad ah la soo saaro iyo hadalla ka xunxun iyo waxyaalo maaragtay aan dhagaha Soomaaliyeed u fiicnayn, qofkanna mustaqbalkiisa siyaasadeed aan u fiicnayn. Waayo dadka Soomaaliyeed mar baa la heli doonaa dad Soomaaliyeed oo fahma qof walba maalin wuxuu yiri hadalku ku hadlay, isla markaana xataa hadduu maanta jibaysan yahay oo qabiil ku jibaysan yahay ama maskaxdiisu si kale u maqan tahay oo uusan faham badan oo dhinaca aqoonta lahayn ama se uusan maqalba warkan oo uusan waqtiga u saamixin, maalin baa la arki doonaa. Adduunkana scandaliska noocaas oo kale waa la isku soo saaraa, waa la iskula xisaabtamaa. Beri ka maalin waxa aad tiraahdaana waa wax kuu qoontaysan oo kuu qoran wey. Tan kale, dhinaca sharciyadda ayaa la fiiriyaa marmarka qaarkood oo la is odhan karaa ciidanka horta marka u horeysa dalku hadduu federaal yahay, waxaa la is odhan karaa, dadka qaarkood is weydiin karaa, dalku waa federaal, maxaa ciidanka Geda lagala doona? Waa la is odhan karaa oo su'aasha noocaas. Ciidanka Geda la geeyey, ciidanka militarigu gobol allaale gobolku doonu degaya waddanka oo dhan. Haddeerta waxaa ku qulqulaya Kismaayo, waxaa ku qulqulaya ciidanka Danab oo xarun ka furtay oo la geeyey halkaas la geeyey, waxayna Jubbaland iyo maamulka Jubbaland ka caawi doonaan dhinaca amniga. Maxay Jubbaland u oran weyday ciidankaas yuusan noo iman, uma baahnin? Militarigu dalka meesha xuduudaha oo dhan militariga adduunka maamula, federaalka maamula, waa awoodda federaalka. Laakiin dhinaca booliiska iyo dhinaca magaalada, magaalooyinka iyo booliiska iyo eriyadaas magaalada gudaheeda militarigu waa degaya, xuduudu degaya, koonayaashu degaya, afarta koonaba hadduu doono wuu ka degaya magaalada. Haddii magaalo istaraatiiji tahay, magaalo xuduud ku taallo ama xuduud ku dhowna, wayba kasii xag jirtaaba dee. Haddeerto Maraykanka hubkiisa ugu badan wuxuu yaalaa gobolkan magaalada San Diego iyo maraakiibta xambaarayaasha ugu waaweyn u yaalaan San Diego, gobolka California. San Diego laba tallaabo ay xuduudda Mexico u jirtaa, way kuu muuqanaysaa adoo saa u socotaad Mexico gelaysaa. Maxay u taallaa? Waa very strategic, waa meel oo waa location xuduud ah, border ah, borderka weliba wadan oo markaasi wax kaaga imaan karaan oo iska weliba Mexico iyo Maraykan waa saaxiibo, waa nabad, inkastoo qulqulatooyin dhinaca oo maarata drugs waxaas ay jiraan iska yar, laakiin innaga wadan qiriga qiri oo dagaalaba ka dhacay meesha, waa la isku dilay, Beled Xaawaa gubatay, Madheeraa qayb gubatay, dhibaatooyin baa ka dhacay, nasiib darro ah baa ka dhacay, oo mar walba inagu ma taageersanin wax dhibaato gacan ka hadal iyo in qalalaase uu labada dalna dhex maro, dadka Soomaaliyeedna dhexdooda dhex maro. Laakiin maxaanu taageersannahay? Waddankeenna in la sharfo, dadkeenna in la sharfo, in ishaynta inaga dhexdeenna ah aan lasugu soo dhex dhuuman. Kolka aan fiiriyo haddaba waxyaalihii ugu dambeeyey dalkeena ama fiirinaya ama muujinaya in dowladnimadu ay soo noqotay. Go'aan bay dowladda federaalka soo saartay, waaxda dhinaca socdaalka, maarata waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha waa kamid ah hay'adaha madaxa bannaan ee dalkeena bay ka mid tahay. Waxayna hay'addu ay sheegtay in dadka muwaadiniinta ah ee Kenyaanka passport Kenyatiga haysta waddanka doonaya kusoo galaan inay fiise soo dalbadaan ka hor intaysan waddanka Soomaaliya imaanin. Arrintaasu waxay Soomaaliya ay ku sheegtay inay tahay arrinta xanuunka COVID-19 ka soo laba kacleeyay arrimo noocaas, laakiin hadda ka hor dhowr jeer Horfadhi Media ka daawateen in arrimaha COVID-19 ka la isugu soo gambado, oo waana trick fiican oo chance ah oo dalalku ay isugu soo gamba karaan, oo yacni maaragtay dalal badan baa lagu reebay. Turkiga liiska lagu daray, dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Isku Taga Imaaraadka inaga inoo adeegsaday. Haddaad aragto dal ku soo daray liiska dalalka coronavirus awgii waa iska xidhnay iyo waa la adkeeyey iyo waa markii hore la isku gambanayay, waa qaab maaragtay yar oo kamid ah qaababka diblomaasiyadda loo wada hadlo ama chance laga faa'iidaysto. Marmarka qaarkood waxaad aragtaan wadan baa qarax ka dhacaya ama dhibaata ka dhacaysa, wadan baa war qoraal soo saaray, wuxuu odhanaya muwaadiniinta iyaga tegaya wadan hebel ha iska ilaaliyeen, iyaysan bixin wadanka, yaysan aadin. Awalba waxaa lagu kanshaa loola ahaa, hadeertana markaa fursadii baa lagu helay, waa lala rogay weeye moogta. Marka waxaa kamid ah tusaale ahaan dalka Faransiiska oo kale, berigi dhawata waa tii mudaharaad ka dhaceen, waa tii mudaharado waaweyn wadankaas ay ka dhaceen. Waxaa digniin bay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda.
Turkigu waxay tiri Faransiiska yaan la aadin, waa dhibaatooyin baa ka jira, waa farsamo, waa la iskaga faa'iidaystay moogta wadankii oo dhibaatadiisii baa moogta laga yar faa'iidaysanaya. Marka waxaa ka mid ah hadalkii Xalane ka dhacay iyo doodii dhex martay ninka u fadhiya Midowga Yurub, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, oo runtii hadalkoodii uu taagtaagmay. Waxaana ahayd markii Mr Berlanga uu sheegay ama uu yidhi waa in aan cadifadu talin buu yidhi markay noqoto, ayuu yidhi, xiisadda labada dal u dhaxaysa oo cadifadu aysan talin. Weliba Soomaaliya ayuu laba jeer isticmaalay. Wuxuu yidhi fadlan waa in runtii aad ka joogsataan buu yidhi waxyaalaha cadifadu hogaaminayso ama cadifadu aysan jiidanayso, ayuu yidhi Berlanga. Tan waxa ay khuseen doontaa, ayuu yidhi, Soomaaliya iyo dariskeeda, waxaana noqon kartaa, ayuu yidhi, dhawaq maaragtay ii sheegeen gaadhaha Soomaaliya iyo dariskeeda haddana yidhi. Taasi markaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa si xooggan uga jawaabay, wuxuuna yidhi dowladda Soomaaliya waxa ay taqaanaa, ayuu yidhi, sida ay loo dhaqanto dalalka kale. Soomaaliya waxay xushmaysaa, ayuu yidhi, dal kastoo darisa, waxayna ilaalisaa xuquuqda dhinaca deris wanaagnimo ee dalalka. Ma farageliso, ayuu yidhi, siyaasadda arrimaha gudaha dal, mana ogola in siyaasadda arrimaha gudaha dalkeeda lasoo farageliyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in arrintan aysan diblomaasiyiintu ku milmin, gaar ahaan kuwa Soomaaliya jooga, inaysan soo faragashan, ayuu yidhi arrintaasi. Hadalkaas markaa nin European ah oo Yurub oo dhan ka wakiila in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu hadlo oo saas ula hadlo weliba adag, waxay muujinaysaa Soomaaliya waxay leeyihiin haa, waadna caawisan, haa, dalalka oo dhan, dalal badan baad caawisan, laakiinse ma yeelano inaad mar walba annagana tuutaysaan, inaad dalalka noo isticmaashaan, inaad yacni nagu gumaysataan, nagu cururqaysataan waxyaalaha yaryar ee maaragtay gargaarka iyo waxyaalaha naga caawisaan. Waxaana uu sheegay in forumkii la fadhiyey wixii loo yaqaanay dee madasha Soomaaliya iyo saaxiibadeeda aysan ahayn madal lagaga hadlayay dana dalka Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda khuseeya buuri. Waana run, arrinta waxaa la iskaga wareysanayay xaaladda Soomaaliya, maadaama anaguna ay caawino bay lahaayeen, warna siiya, maxaa idii qabsoomay dhinaca amniga, dhinaca cadaaladda, dhinaca doorashooyinka, dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca mushaar bixinta, dhinaca deyn cafiska. Filinkaas uu ahaa, laakiin sheekada ha bedelin buu yidhi, hakana hana ka dhigin buu yidhi qadiyad maaragtay in lagaga hadlayay taas ahayd. Wuxuuna ahaa hadalkiisu hadal aad u cad, aad u cad buu ahaa runtii, oo diblomaasiyadeed oo haddana muujinaya qabka Soomaalinimada iyo dowladda Soomaaliya inay maanta leedahay waxaa jira waxyaalo annaga noo khaasa, dalkaas iyo dalkaas annaga khilaaf naga dhexeeya, annagaa darisa, at the same time haddana annagaa isku Afrikaana oo maaragtay laba daloo daris isku khasban ah, annagaa naqaana sidaan u tacaamuli doono ama aanu u noqon doono runtii arrinta usu wadi doono. Waxaa markaa dabashan qiimaha aan rabaa inaan mar walba aan la hadlo horta dadka siyaasiyiinta Soomaalida ah, u maleemayo inay hadal yeelayaan, balse haddaynu inagu isdhegeysano oo inagu aynu waxyaalaheena wanaagsan aynu qaadano oo inagu aynu noqono dad maaragtay maskaxdoodu furan tahay oo aan maskaxdooda lala lahayn oo aan qalbigooda lala lahayn, waxaynu kala garan karnaa horta wadankan yaa u wacan, yaa u xun. Waxaynu kaloo kala garan karnaa wadankan maxaa u xun, maxaase u wacan. Waxaynu kaloo kala garan karnaa sharaf iyo dowladnimo iyo cise iyo kala dambeyn, booliis iyo military iyo ciidan bad iyo cir, dhul iyo bad, iyo weliba si kasta iyo sharaf, qof Soomaaliya oo sharfan oo safraya oo la shafro. Intaasoo dhan waxay ku imaan kartaa dowladnimo. In aad hesho markaasi dhar, isla markaana garaado hesho, adoo dhalinyaro ah oo wax soo bartay, aad wadankaaga inta lagugu sharfo oo xafiis lagu aad fadhiisato, garaado aad isku taxdo, ama se aad safiir meel ka noqoto, ama se aad noqoto muwaadin beer falanayo oo ammaan hela oo markuu suuqa yimaado nabadgelyo kaga ambabaxa meeshiisii, carruurtiisa intuu gacanta qabsado maalinta Jimcaha xeebaha iyo meelaha geeya, ama se meesha ariga u daaqo lasoo warwareega, marka xoolihiisa yani uu dhoofsanayo yaqaano xuquuqdiisa, in xoolihiisa si nabada yani looga iibsaday oo aan lagu soo celinaynin siday nagu dhacday Carabta ay nagu sameeyaan. Berbere maalin walba iyo Boosaaso waxa lagu soo celiyaa laba markab jidka laga soo celiyo, oo waxaasoo dhan dowladnimo qaban karta. Reerkiinu ma qaban karo, reerkaygu ma qaban karo, ma qaban karaan faamilkiina iyo gobolkayga, gobolkaygu ma sameyn karo, maamul goboleedkaygu ma sameyn karo, kaaguna ma sameyn karo. Waa inaad fahantaa waxa kaa maqan ee aad dareemayso waxay kaaga maqan tahay dowladnimo. Waxa kaa maqan ee aad dareemayso ee aad u gubanayso, aqoon baad rabtaa, shaqaad rabtaa inaad hesho, cadaalad baad rabtaa, waxaad rabtaa inaad si nabadgelyo ah ku noolaato, waxaad rabtaa in lagu sharfo, waxaad rabtaa inaad noqoto dee siyaasi aad qabiil ku taageertay oo qabyaalad aad ugu soo dirirtay oo aadan waxqabadkiisa ku taageerin. Hadduu walaalkaa waxqabad fiican yahay ama ninka qabiilka cid ku diidaysa ma jirto, waayo dee Ilaahay baa qabiilkaaga ka dhigay, aduu maa dooran yani. Laakiin qiyam waa inaad leedahay adigu, waa inaad qof qiyam leedahay oo qiimeyn kara qofkan maanta waxaas ku wanaagsan yahay ama waxa meesha maraya qofkaas oo kale ayaa ugu fiican. Waa inaad adigu go'aankaaga leedahay.
Waa inaad ugu dadnimadaada leedahay meeshaad u socota, laakiin waa inaad taqaanaa waxaad doonaysa, waa inaad taqaanaa. Haddaad maantaba istiraahdo xuquuqda reerkiina waxaad ku ilaalin kartaa in ninkaan reerkiina hayna la dooran, ka reerkiina la dooran, xuquuqda reerkiina weligaa allaha la heli maayo. Waayo reerkiinu intaasoo dhan baynu reer ahaynoo baynu qabiil qabiil u kala jajabnay. Reerkiinu muxuu u yeeli waayey cusbitaallo u gaara? Muxuu u yeeli waayey wadooyin ay dhistaan? Maxay saraakiil ciidan oo kala dambeeya u yeeli waayeen? Maxay baasaboor u yeeli waayeen? Maxay dunida ugu dhoofi waayeen? Maxay markab usoo dejisan waayeen? Maxay ganacsato ku yacni maalgashiga u keeni waayeen waddankaaga oo beera uga samaysan waayeen oo meelo lagu raaxaysto ka samaysan waayeen oo yacni waddanku barwaaqo u noqon waayo, adigu aad saraakiil iyo ciidan iyo xafiisyo iyo diyaarado u samaysan weydeen? Dee qabiilkaaga waxma sameyn karo. Qabiil adduunka dee waxma sameeyo. Wax alaale wuxuu taraa male. Foundation kasta oo qabiil ka bilowdana wuxuu ku dameeyaa gebigiisa, wuxuu ku dameeyaa cadaalad darro. Waayo xataa haddii qabiilkaagu awoodda uu helo, qabiilkaaga qayb ka midabaa cabana doona oo maarata dhibaata gaari doontaa oo qolo kale oo iska faamilkaabaa sii xumaya doonta. Marka waxa lagama shaqey karo, dowladnimaa laga shaqey karaa, dalnimaa laga shaqey karaa, isku hayn iyo soomaalinimaa laga shaqey karaa. Markaad Kenya xuduudeeda maraysa, waryaa baa tahay, Soomaali baa tahay, qof Soomaaliya waryaa baa lagu odhanayaa, waryaa bay kugu wacayaan. Haddaad ka timid Hargeysa iyo haddaad ka timid Borame iyo haddaad ka timid Beled Xaawo iyo haddaad ka timid Xamar, aday ku jirtaa, iyagu waryaabay kuu yaqaanaan, waryaani waryaabay dhahaan. Marka waryaa waa waryaa uun. Marka maxaad u baahan tahay inaad intaas in isla fahanno oo aynu ahno war waddankeena saynu u dhisannaa. Waddankeena inaynu dhisanno waxaa weeye inagu waxaa ina deeqda amni, dowladnimo, aqoon tayo leh, waxbarasho, shaqo abuur, yacni kala dambeyn, qof walba inuu meeshiisa uu awood ku helo. Daawadayaashana qiimaha leh, dadka Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa inay waxa wanaagga maqlaan, sidoo kale inay aqoonta dhinaceeda isku hawlaan, dhalinyaradu inay ka waantowdo in lagu shaqaysto, dhalinyaradu inay ka waantowdo in maalin walba qaab qabiil inta loo isticmaalo oo siyaasi isticmaalo oo siyaasi iyagu difaacaya oo ay dhintaan, kadibna xabaal lagu rido, kadibna hadhowta labadii siyaasi ay soo hor fadhiistaan oo iyagu heshiiyaan oo qaxwo meelkooda cabaan, wada qoslaan. Carruurtaadina biri ka maalin adigaagaas hadeerta laga yaabo inaad cishaysan tahay ama hadalkayga khaladka u arka ama isle ninkan uu cid kale u taageeraya ama u arka dowladnimada in qof la jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inaad ciilkaas iyo cadhadaa ku haysa inaad intaad qabiil adoo difaacaya aad dhimato, ninkii aad difaacaysay siyaasiga ahaa kii ku dilay uu maalin dambe uu isla soo sawiro, maqaaxi la fadhiisto oo hilib geel wada cunaan oo halkaa dambe wada shaadaan, hadday doonaan intay xil helaan ismagacaabaan baa laga yaabaa. Adigu maxaa tahay? Xabaasha maalinta lagugu riday baa kugu dambaysa. 2 maalmood oo Facebook lagugu qoray haddaad u badato, haddii kale laguma yaqaanaba, Facebook laguguma qorin, waa lagu isticmaalay, saasaa tahay. Laakiin markaad sarkaal dowladeed tahay, markaad sarkaal dowlad iyo dal u shaqeynaya tahay, xataa haddaad dhimato xuquuq baad leedahay. Xataa haddaad dhimato xuquuq baad leedahay, sharaf baad leedahay, waxaad leedahay yacni waxaad reerkaaga bay dowladda ka warhaynaysaa, mushaharkaaga baa laga yaabaa in la qaato, waxaa laga yaabaa maxay tahay inaan dembibe kale uu dembigaagu Ilaahay baa garanaya. Laakiin macnaha waxaan ka hadlayaa in oo aadan ahayn qof qabiil u godgalay, aadan ahayn qof qabiil u godgalay inaad ahayn. Intaasaan ku joojinaya daawashana qiimaha badan. Amaana Allah.